Iskaashatada gaadiidka barobogista loo yaqaano ee ka shaqaysta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in gaadiidkooda cadaadis iyo shaqo ka joojin lagu hayo. Waxa ay tilmaameen in aan loo ogolayn inay ka shaqaystaan bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi ka soo qaataan dadka rakaabka ee u soo socda dhinaca xaafadda Maxamed Mooge, iyadoo ay xuseen in halkaasi loo dhigay ciidan boolis ah oo soo qaqabta, islamarkaana aanu ogolayn inay suuqa ka qaataan dadka rakaabka ah. Waxaana tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah. Maamulka gaadiidleyda barobogista ee degmada Maxamed Mooge iyo darawaliinta gaadiidkaasi ka shaqaysta ee halkaasi ka soo qaada dadka rakaabka ah ayaa waxay fariin u direen xukuumadda, iyagoo ka codsaday in arrintaasi wax laga qabto.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Barobogista. Halkan waxa weeyaan Maxamed Mooge. Waxaad aragtaan gawaaridii Barobogista meesha taagan oo subax walba ilaa habeenkii dadweyne u shaqaynayaan. Dhibaatooyin badan oo aad u fara badan ayay ka cabanayaan. Dhibaatooyinkaasoo idiin faahfaahin doono dadkii dhibaatooyinka ku dhacay oo gawaaridoodana ay goobjoog yihiin ay ka hadli doonaan. Waxaan dowladdu sheegaynaa, dadka waa dad muwaadiniina, waddanka u dhashay, waa dad cashuur bixiyo, waa dad u soo kalaayay inay irsaaqad u doonaan ubadkoodii iyo reerahoodii. Waa la cadaadiyaa, waa la dhibaateeyaa, suuqii ma geli karaan, gawaaridii dadka ma qaadi karaan, waa laga dejinayaa. Qaar baa gacan loo geystay, qaar baa la xirxiray. Mar walba iyo saacad walba dhibaato way taaganta. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa, maayirka ka codsanaynaa, taliyaha ciidanka qaybta ka codsanaynaa, dadkan muwaadiniinta ah oo xaq u leh oo xuquuqda leh oo karaamada leh in karaamada laga qaado ma doonayno, inay shaqaystaan baan doonaynaa. Inay maadaama canshuur laga qaadayo, waxaan doonaynaa in hoos loo eego dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyiinta ka ah dadweynahan. Waa dhibaatooyinku way soo farabateen. Mar walba suuqi markay galaan waa la xirxirayaa, bilaa sharci daraa lagu xirxirayaa, waa loo hanjabayaa, gawaaridii dadka markay fuulaan waa laga dejinayaa. Taasna cadaalad maaha.
Runtii waxaanu nahay qoladan Borobogoska ee baabuurtan yaryar wadata. Waxaan ii sheegi karnaa run ahaantii dhib baa annaga naga haysta xaggan suuqa, in la xidho qof iyo in baabuur lagu dhufto iyo in waxa weeyaan haddii Alla ka dhigaayo isaga la jiiri kara, in rakaabka la jiiraba. Imanka waxaad mooddaa inay soo dhaaftay. Intii hore niman basasiyo waxbaanu iseydeyn jirnay oo wax nagala gaari jireen, laakiin imanka waxaa naloo isticmaalaya shaarka dowladda. Imanka anaga ciddana dhibaysa, dhibtaan ka tirsanayna, suuqin nagu dhibaysan ka marin kari laanay adir waa dowladdii. Yaan waxba halkan iyo halkan iyo wasiiriya la mari, ciidankii baana dhibaya. Waxa weeye heer waxay gaadhay in Borobogoskii la tilmaameysado oo la yidhaahdo suuqa ma mari kartaan. Cashuur layma ciidankii cidda waa ciidanka qaranka, cashuur layma weydiin, liisan layma weydiin, buugga dhiban layma weydiin. Waxa weeyaan halkaasaa gaadhiga layga bari. Markaan weydiin waxay igu yidhahdeen Borobogoskaa loo jeedaa. Aniga waxaa laygu jeeday waxa weeye sameeyey dibtaan sameeyey, waxaa sida gaalkaa laygu bartilmaameysanaya waa maxay? Baa weydii. Wallahi inaan beeni saasaa igu dhacday. Waxa weeyaan adeer, dalka annagaa leh, muwaadiniin baanu nahay. Waxa weeyaan qaranka cid naga sheeganaysa ma jirto. Ummaddaan waa mid nahay, waan ka shaqaysanayna, ubadkayaan ka biishanayna, dadkayga wax ka siisanayna. Adeer, baabuurta riwaayo maysa in waxa waan laga soo cashuuro, lacag buu ka bixinaa. Cashuurta waxa weeyaan haddii maalin nagu dhaafto waa nalaga baarin karayaa baabuurta, furaha nalaga qaada, waana laga baarin karaya. Mar haddaan muwaadiniin nahay, annagana waa xuquuqdeeda la ilaaliya.
Ma garanaya sababta noo dhibaateeyey, laakiin halkaa suuqa Musjaamaca ilaa city center areadeeda mar walba waxaa la sameeyaa in annagoo halkaa ka rakaabsanana la qabto. Sababta naloo qabtaan waxa weeye ma rakaabsan kartaan, halkan kama qaadi kartaan, qof ma qaadi kartaan. Ma garanaya aniga sharci ii diidaya, muwaadin baan ahay, cidna iima diidi karto qof inaan waddanka ka shaqaysto. Haddii aan dee ama mukhaadaraad ama wax qeyr bilaa sharci aan wado, haa, laakiin qof sharci ku socda oo gaarigiisa cashuuray oo soconayaane. Waxaan anuu ninka maalintii weersa la xidhay, 2 cishiyo habeen baan ku xidhnaa. Wax alla waxaan ku xidhnaa maan garanayn. Haddana waa laysoo daayey. Maalintii laysoo daayey, maalintii labaad baa lay qabtay. Haddana waxaa la yidhi waxaa tahay waa sidiisi le, qof ma qaadi kartid. Dee anu ma garanayo markaa sharciga. Marka waxaan la hadlayna, anugu lama hadlayno dee dadkan ama ciddiina haysata ee kale, cidna haysata garan maayo, laakiin ciddan lama hadlayo. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Gaar ahaanna waxaanu si weyn ula sii hadlaynaa taliyaha Dabagale. Waxaan leenahay waa nin wanaagsan oo cadaaladda aad loogu yaqaano, dadku aanu ku ammaanayno wax badan oo hore uu ka qabtay, maadaama nahay dadka dhalinyarada ku shaqeyta Borobogosta, in iyo dhibaatadaana laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay nin ka mida nimanka wada Baray Bogosta aadkana loogu tacadiyey ee loogu dhibaateeyey suuqa dhexdiisa, annagoo ah dad muwaadiniina oo soo shaqo tegey oo ciyaal u soo shaqo tegey, masaariif doonayna, gaarigeygana cashuurnay, wax lagu leeyna aanaan garanaynin.
Ayaa waxaana lagu dhibaateeyaa maalin walba suuqa yar ee intaananu ka xamaalanayno, eenu dhoofka qof ka qaadayno. Runtii ma garanayno meeshana laga haystiyo ciddana haysta toona. Dadku waxay dhahaan basaskaadina haysta, laakiin anagu basas maanu arag. Waxaanu aragnay niman dirays xidhan oo baabuurteedii la dhacaya oo dhenged la dhacaya oo annagana xidhaya oo la sababtuna waa inaad qof habaan ka qaadin. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qaran, ciidanka biliiska oo runtii aanu aad u ammaanayno, nin cadaaladiina ah. Laakiin waxaan leenahay taliya, waa lagaa hoos tusay, dad dariiskii xidhan baa lagu dhibanaya agtaada, meel kuu dhow aan kaa fogeyn, bal la soo eeg.
Waxaan ka codsanaya dowladda baabuurteeda iibsana dirqigana loogu iibiyey inay lacagtoodii noo celiyo. Waabanu tahriibina doon baaban rasiisanana lacagteeda. Waxaan leenahay haddii kale dee basaska annaguna waxaan nahay muwaadiniin, iyaguna waa muwaadiniine. Waxaan leenahay shaqadayada hana loo daayo. Weliba wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, generaalka ciidanka, waxaan idinka codsanaynaa in hawlahayaga dee noo siidaysa aan ku shaqaysanayno.